Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayaa si adag u cambaareeyey heshiis isafgarad amni ah oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayay ugu baaqeen inay baaritaan ku sameeyaan heshiiskan, maadaama uu jebiyey dastuurka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen xisbiyada kale Mideeye, Sincad, Mustaqbal iyo Ifiye. Waxay ku safeeyeen heshiiskaasi inuu yahay mid u adeegaya danaha Somaliland, maadaama Puntlandna ay miqaamkeedii hoos u dhigtay, sida ay ku soo sheegeen warkan ay soo saareen xisbiyada qaar. Waxay sidoo kale sheegeen inay isugu yimaadeen shir deg dega oo ay arrintaasi kaga arrinsanayaan, iyagoo baarlamaanka ugu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan. Xisbiyada ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo ay arrintaasi kaga hadlayaan, kuwaas oo ay sheegeen in ay tahay arrin lagu degdegay loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Waxay xisbiyada siyaasadda Puntland si adag u qaadaceen heshiiskaasi safgarad ee dhex maray Puntland iyo Somaliland. Waxay sheegeen heshiiskan inuusan ahayn mid ilaalinaya danaha Puntland, mana aha mid waafaqsan dastuurka Puntland, ayay dhaheen. Heshiiskan ayay ku tilmaameen mid u adeegaya danaha kala goynta dalka, waxaana ka hor imaanayaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Qodobada ay soo saareen xisbiyada ayuu ka mid ahaa. Waxay xisbiyadu caddaynayaan, ayay ku yidhaahdeen, in taageerada ay ka tashiga Somaliland ay tahay deelqaaf sharci darraa, kana hor imaanaya ujeeddada iyo qawaaniinta aasaaska Puntland, taasi oo ahayd raadinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xisbiyada ah siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqayaan xubnaha siyaasiyiinta heer qaran ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan heshiiskaasi ee taageeraya kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama xubin ka mida golaha uu taageeray kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Waxay sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqeen shacabka inay ku kadsoomin, meelna looga soo wada jeesto heshiiskaasi siyaasadeed ee Puntland ay la gashay xukuumadda Somaliland, oo maalmo ka hor heshiiskaasi kula gashay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo heshiiskaasi lagula galay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo markaasi aan xukuumadda qaybta ka ahayn ayaa iyaguna si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, iyagoo dhammaantoodba meel ka soo wada jeestay, islamarkaasina sheegay inay yahay heshiiskaasi midaan haatan loo baahnayn. Waxayna sheegeen inuu Puntland uu meelka dhac ku yahay, maadaama xukuumadda Puntland ay dano kale ugu adeegayso, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in arrintaasi looga soo wada jeesto hal meel, taasina ay tahay midda keliya ee haatan loo baahan yahay. Xukuumadda Puntland ayaa doonaysaa in heshiiskaasi ay la gashay Somaliland ay kaga arrinsadaan arrimaha amniga iyo wadajirka labada dhinac. Dhinaca kale, nabadda magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey taagnayd ayay ka heshiiyeen si xal looga gaadho oo ay labada dhinac uga wada shaqeeyaan, balse waxa ay xukuumadda Puntland sheegtay inuusan heshiiskaasi ku jirin arrimo la xidhiidha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay aasaastay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo loo malaynayey in heshiiskaasi uu qayb ka yahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.